شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، darsigeenu insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 204 oo ka tirsan suurat Albaqara. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa wa yushhid Allaha calaa maa fii qalbih wa huwa aladu alkhisaam. Qaala Allahu tacaala: wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man mid baa ka mid ah, yucjibuka uu ku yaabgelinayo, qowluhu hadalkiisu, fi lxayaati addunyaa, noloshan dhow hadalka uu leeyahay midaad la dhacayso oo uu ku yaabgelinayo baa ka mid ah dadkii. Wa yushhidu Allaha, ilaahayna markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku suganna ilaahay markhaati gelinayo oo leh qalbigiisa iyo carabkiisu inay iswaafaqsan yihiin sheegaya. Walxaal huwa isaguna aladu lkhisaam uu yahay mid muran badana ah oo adiga kula murmaya iyo dadka atbaacda ku ah ee ku raacay, waayo cadow buu kuu yahay. Wa idaa tawallaa, haddii uu kaa tagana, sacaa wuu soconayaa, fil ardi arlada, liyufsida fiihaa, si uu arlada u kharibo oo u bi'iyo, wa yuhlika alxartha, oo uu u halaago beeraha, iyo wanasla, iyo taranka ama ubadka ama xoolaha nool. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, ilaahay fasaadka ma jecla tabaaraka wa tacaala. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaah, alla ka baqo haddii lagu yidhaahdo ficilkaa aad samaynaysid, akhadat alcizatu, anafada ayaa ku qaadaysa, bilithmi, inuu dembaabo. Fa xasbuhu, waxaa ku filan, jahannamu, jahanamaa ku filan. Walabi'sa almihaad, meel la gogladana iyadoo khariban baa Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Alla wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Aayaddan Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi waxay ku soo degtay niman munaafiqiin ah oo ka hadlay saxaabigii wanaagsanaa ee la odhan jiray Khubayb iyo raggiisii lagu laayey meesha loo yaqaano Alrajiic. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkanu soo dejiyey uu ku maagayo nimanka munaafiqiinta ah, Khubayb iyo asxaabtiisiina uu ku ammaanayo. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illahi baa Ilahay soo dejiyey marka, oo kuwa lagu ammaanayo weeye taasi. Waxa uu yidhi Muqaatil iyo Kalbi iyo Cataa, maya, aayaddani waxay ku soo degtay ninka la odhan jiray Akhnas ibnu Shurayq Athaqafi oo ahaa xaliifu Bani Zuhra, qabiilada la reer Bani Zuhra nin ay maaragtay iskaashaanbuursan jireen, magaciisana Ubayi la odhan jiray. Akhnasna waxaa loogu bixiyey dagaalkii Beder buu dhuuntay oo 300 oo nin oo reer Bani Zuhra ah ayuu la dhuuntay oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dagaalkiisii uu kala hadhay. Wuxuu ahaa nin maaragtay carab macaan oo muuqaalkiisuna nin qurux badan buu ahaa. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam buu u iman jiray, rasuulka wuu la fadhiisan jiray, islaamnimaduu maarata muujisan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Rasuulka Ilaahay, waan ku jeclahay," waanu u dhaaran jiray.
Marka nin munaafiqa buu ahaa, rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuu soo dhoweyn jiray. Marka aayaadkanaa soo degay. Wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man mid baa ka mid ah, yucjibuka, ku yaab gelinaya, qowluhu, hadalkiisa iyo weedhiisu, fi lxayaati dunya, adduunyadan dhow, oo yacni waxaa loo jeedaa tastaxsinu, kula qurux badnaanaya hadalkiisu, oo wayacdumu fii qalbika, qalbigaagana yacni meel ka degayo, oo yani aad maaratay wax weyn hadalkiisa u arkaysid. Walxaal huwa isaguna aladu lkhisaam, mid muran badana ah weeye, shadiid lkhusuuma weeye, nin hadalka muranka iyo jaguuga lagu yaqaan weeye, oo qolaba weji buu ula tegayaa. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: waidaa tawallaa, ay waidaa adbara wa acrada canka, ama waidaa insarafa canka, hadduu kaa jeesto oo kaa tago, sacaa, wuxuu u soconayaa, fil ardi, arlada, liyufsida fiihaa, inuu kharibo ayuu u sacyayaa, oo sacyigeedi iyo howlgalkeedii u gelaya, riximkii buu goynayaa, dhiigga muslimiintuu maaratay daadinaya. Wa yuhliku alxartha waannasla, wuxuu halaagayaa beerahoodii iyo xoolahoodii. Oo waxay culimmadu yidhahdeen ninka Akhnas la yidhaahdo, qabiilada Thaqiif la yidhahdo ee isaga dood baa ka dhexaysay. Marka habeen buu intuu maray ayuu dab suday beerahoodii, xoolahoodiina wuu baabiiyey. Marka waxaa loo jeedaa wannasla ay nasla kula daabatin, daabad kasta taranteeda iyo faracdeeda ayaa loo jeedaa. Marka taasaa la yidhi. Ama waxaa la yidhi waidaa tawallaa ay waidaa malaka alamra, hadduu talada gacanta ku dhigo, wasaara waaliyan, oo nin mas-uula noqdo, sacaa fil ardi, arlada ayuu u saciyayaa, liyufsida fiiha. Mujaahidna wuxuu yidhi: waidaa tawallaa sacaa fi lardi, idaa waliya yacmal bilcudwaan, markuu madax noqdo cadowtinimo iyo dulmi ayuu la imanaya. Marka Ilaahay baa roobkii ka xanibay oo beerihii iyo xoolihiiba markaas sidaasay ku halaagsameen. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, Ilahay fasaadka ma jecla tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, ilahay wuxuuhi: waidaa qiila lahu itaqi illaah, haddii la yidhaahdo Ilaahay ka boqo, akhadat alciza, ficil baa qaadaya. Ficilkaas wuxuu ku xambaarayaa, ku kalifayaa, bilithmi, dembi. Yani xamalathu alcizatu xamiyat aljaahiliya, xamiyaddii iyo ficilkii jaahiliga ahaa ee dembiga miidhan ahaa ayaa maaragtay anafadaas ay u geynaysaa, oo inuu wax dulmiyo, inuu takabur iyo kibir sameeyo, inuu hadeedba xog maayoy uu dadka ka santaago. Faxasbuhu ay kaafiihi, waxaa ku filan jahanamu, jahanamaa ku filan. Walabi'sa almihaad walabi'sa alfaraash. Meel waxa weeyaan bini aadan uu gogladana ou dhinaciisa dhigana waxa u khariban jahanama. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man yashri nafsahu, mid naftiisa isagu iibsanaya. Man yashri nafsa, naftiisa mid iibinaya, yani yubdiluhaa fii taacati illah, ilahay taacadiisa ku bixinaya, ibtigaaa mardaati illaah, ay alaba mardaati illah, ilahay raalli ahaanshihiisa isagoo ku doonaya naftaa uu iibinayo. Waa Suhayb iyo saynu dee sheegnay markii mushrikiintu ay dhibeen, waa kuwii dee Madiine u haajiray, maalkiisina waa kii uga tegey. Wallaahu ilaahayna ra'uufun, kii u naxariis badan u tudhaalo badan weeye, bilcibaadi, addoomaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, udkhuluu fi silmi, islaamnimada soo gala, kaafatan, dhammaanteed. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, waddooyinka shaytaanka ha marinina oo ha raacinina uu idin qurxinaayo. Inahu isagu lakum, idinka, caduwu nacab buu idin yahay, mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadaawaddiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad baydhaan oo inaad islaamnimada dhammaanteed soo gashaan aad ka baydhaan ood ka tagtaan ood simbirrixataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayaadka cadcaddaa intay idin yimaadeen dabadeed, faclamuu, waxaad ogsoonaataan, ana Allaha casiizun, Ilaahay inaan cidina ka adkaanaynin oo wax cajis gelinaya alle oo awood tiraya ma jiraan inuu idinka argoosto. Xakiimun, Ilaahay waa kii xikmad badan ee falsuuban Oo shay walba halkuu dhigayo kii calaa wajhi alxikma Ilahay kii waxa weeyaan u dhigayo weeye. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waida ha wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah. Wa min annaasi, dadka waxa ka mid a, man yashrii nafsahu, ay man yabiicu nafsahu, mid naftiisa iib geynaayo oo iibinaya, ibtigaaa mardaati illaah, raalli aanshaha Ilaahay doonisuu doonayo, lialabi rida Allah, Ilahay raallianshihiisa isagoo ku doonaya. Wallahu alla ra'uufun, kii u tudhaalo badan weya bilcibaad addoomaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, udkhuluu fi silmi, islaamnimada soo gala, kaafata dhammaanteed. Walaa tattabicuu khuطwaati shaytaan, shaydaanka tallaabadiisana ha qaadinina oo ha marinina. Waxa uu idin qurxinayo. Inahu isagu lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay ba Alla tabaaraka wa tacala uu yihi. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay fain zalaltum, marka haddaad simbiriraxataan, min bacdi maa jaatkum albayinaat, aayaadkii cadcaddaa intay idin yimaadeen dabadeed, faclamu, ogsoonaada, ana Allaha casiizun xakiim, Ilahay kii cizi badan oo aan cidina ka adkaanaynin, sharaf iyo ciziba iska leh, xakiimin kii falsuuban oo xikmadiisu ay badan tahay Alla tabaaraka wa tacaala weeyaan. Aayaddan Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu yidhi marka la leeyahy fain zalaltum min bacdi maa jaatkum albayinaat, bayinaadka waxaa loo jeedaa maa anzala Allahu min alxalaali walxaraam, waxa Ilaahay soo dejiyey oo xalaasha iyo xaaraanta ah. Abulcaaliyat Arayaaxina wuxuu yidhi wallahu casiizun ana Allaha faclamuu ana Allaha casiizun xakiim, ay casiizun waxaa loo jeedaa buu yihi fii niqmati ida intaqam, hadduu Ilaahay cid ka aargudanayo cizi buu leeyahay iyo awood, waa kii qaalibaan cidina ka adkaanaynin. Xakiimun ay xakiimun fii amrihi, arrimihiisa oo dhanna iyo umuurihiisu waa kii Ilaahay xakiim, arrin kastuu samaynayo waa mid xikmad ku dheehan weeyaan ba Allah tabaaraka wa tacala yidhi. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi hal yanduruun, ay maa yantadiruuna, sugi maayaan. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, ma sugayaan kuwaa diinka inay dhammaantii soo galaan diidani, ilaa an yaatiyahum Allah, inuu Alla u yimaado mooyaane, fii dulalin maca dulalin, isaga oo waxa weeyaan wata dalaalimo oo min alghamaami daruura ah, iyo walmalaa'ikatu, inay malaa'igtu yimaadaan mooyaane, oo waqudiya alamru, amarkiina la xukumo, ay amra halaakihim, amarkii lagu halaagi lahaa. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa baa turjacu lumuur, arrimaha oo dhan Alla loo celiyaa tabaaraka wa tacaala. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay fain zalaltum min bacdi ma jaatkum albayinaat. Marka xadiis baa jira dheer oo ay tafaasiirtu had iyo jeeraale keenaan markay aayaddan marayaan, oo Imaamu Tabaraani uu warinayo, oo uu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud nabiga ka warinayo: yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin limiiqaati yowmin macluum. Ilaahay dadka wuu isu keenayaa maalinta qiyaama, awal iyo aakhirba, maalin isaga agtiisa ka cayiman baana Alla isu keenaya. Qiyaaman 40 sana, 40 sannadood bay halkaa taagnaanayaan. Shaakhisatan absaaruhum ila asamaa, iyadoo indhahoodu ay jalladan yihiinoo ay indhuhu kor u tiqraaran yihiin. Yantadiruuna fasla alqadaa, waxay sugayaan 40-kaas sannadood in Ilaahay uu kala saaro tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi wayanzil Allahu caza wajal, Ilaahay baa soo degaya fii dulalin min alghamaami min alcarshi ila alkursiy. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala daruuro hanjalas ah isaga oo wata oo ka soo horeeya imaatinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa Ilaahay imanayaa, oo carshigiisu ka imanaya, kursigiisuna imanaya. Uma yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqaya: ayuha annaas, alam tardaw min rabbikum. Marka Waa xadiis dheer oo mu'miniintu inay Rabbigood arkayaan sheegaya, mu'miniinta in nuur la siinayo sheegaya, qof walba camalkiisa intuu ahaana lagu sheegaya. Wuxuu kaloo sifaynayaa jannada iyo nicmada Ilaahay ku diyaariyey iyo mu'miniintu siday u gelayaan. Marka xadiiska Imaam Atabaraani baa Mucjam Alkabiirka ku sheegay, wakadalika Cabdillahi bnu Imaam Axmed baa Kitaabu Sunna ku sheegay, Xaakimna kitaabkiisa Mustadraka ayuu ku sheegay. Waxaa kale oo kutuba tafaasiirna way sheegaan, sida Ibnu Kathiir oo kale u soo naqlinaya isagoo Ibnu Mardaweyhi ka soo naqlinaya. Marka xadiiskaas waa xadiis xasana marka duruqdiisa la isu geeyo weeyaan. Waxaa kaloo Abulcaaliyat Arayaaxi uu yidhi: hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulali min alghamaami walmalaa'ika, malaa'igtaasi yajii'uuna fii dulali min alghamaam, wallahu tabaaraka wa tacala yajii'u fi ma yashaa buu isagu leeyahay. Hal yanduruu, bacdu alqira'aat baaba sidaas ah, hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu walmalaa'ikatu fii dulali min alghamaam. Waxay la mid tahay wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Nacam, marka waa maalinta qiyaamaha maalintaasi, sida Qataada uu ku fasirayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sal weydii banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam aataynaahum, badanaa intaanu siinay, min aayatin aayad, aayaddaasoo bayinatin cad aanu siinay. Alla fara badana intaanu siinay aayad aan waadix ah oo muuqata, sida ka falaqi lbaxri, waa nagii badda dee laba uga kala dhignay ilaa ay ka gudbeen. Wa inzaali manni wasalwa, waa tii Ilaahay uu soo dejiyey malabkii dhirta dul fuulayay ay guranayeen iyo shimbirihii quruxda badnaa ee ay cunayeen ay xuubinayeen. Markaa dee taa waatay bedeleenoo dee gaalnimay ku bedeleen. Ilahay marka wuxuu leeyahy: waman yubadil nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa iyo aayaadkaa uu idin siiyey oo sababulhidaaya ah, sababtii aad ku hanuunayseen ah, waxa weeye qofkii bedela min bacdi maa jaa'athu, intii ay u timid dabadeed, ay kufran gaalnimo ku bedela, fa ina Allaha Ilaahay shadiidun shadiid alciqaab, ciqaabkiisu kii uu ba'an yahay weeye ba Alla tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Marka Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay ba Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: sal bani Israa'iil, sal weydii yaa Muxamed, Muxamedow, yahuuda almadiinati, magaalada Madiina bal yuhuuddeedii joogta waxaad weydiisaa, kam aataynaahum, imisaanu siinay, ay aabaahum wa aslaafahum, dadkoodii hore tegay iyo aabayaashood, min aayatin bayinatin, aayad muuqata oo muujinaysa Nebiyullaahi Muusa calayh salaam nebinimadiisa, sida ushii gacantii ololeysay, baddii loo kala jeexay iyo aayaadkii faraha badnaa ee kale. Culamada qaarna waxay waxaa loo jeeda maye adiladii muujinaysay yacni nebigan inuu xaq yahay oo Towraad iyo Injiil baa Ilaahay, dee Towraad baa Ilaahay keenay oo Nabiyullaahi Muusa aayad u ah, oo Injiil baa Ilaahay keenay oo Nabiyullaahi Muusa aayad u ah, oo Furqaan baa Ilaahay keenay oo Nabiyullaahi Maxamed aayad u ah. Amase aayaadka waxaa loo jeedaa Towraad iyo Injiil oo labaduba sheegay nebinimada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmat Allah, nicmada Ilahay oo kitaabkii Ilaahay ah ama cahdigii Ilaahay ah, ama inkiraa in nabiga caleyh isalaatu wasalaam nebinimadiisu aanay dhab ahayn, ila waa nicme eh, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid dabadeed, fa ina Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, ciqaabkiisu kii u daranya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: qaala tacaala, alla waxa uu leeyahay: kaana annaasu zuyina liladiina kafaruu, zuyina waxa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo reer Makaad baa loo jeedaa, alxayaatu adunyaa, adduunyada dhow baa loo qurxiyey oo dee waa loo yani waxa weeye tamwiih baa loo sameeyey, waa loo dhoobdhoobayoo fa axabuuha, way jeclaadeen. Wayaskharuuna wahum iyaguna yaskharuuna, Kuwa ku jeesjeesaya weeyaan min aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta bay ku jeesjeesayaan. Lifaqrin bay ugu jeesjeesaya, inay fuqara yihiin, sida Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb. Way ku jeesjeesayaanoo tacaali bay samaynayaan, way iska sarraysiinayaan maalka ay haysteen aawadeed. Waaladiina itaqow, kuwii Alla ka baqay, ama waladiina kuwii itaqow ay shirka, shirkiga iska ilaaliyey, fawqahum, way ka sarraynayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Kuwii adduunyada shirkiga iska ilaaliyey ee muwaxidiinta ahaa, adduunyadu haba ku yaraatee, Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, iyana maalintaasay ka sara mari doonaan oo ka sarrayn doonaan. Wallaahu alla yarzuqu kii arsaaqaya weeyaan man yashaau, cidda doono, bigayri xisaabin, xisaab laan baa alle ku arsaaqaa. Risq waasica ayuu Alla tabaaraka wa tacala ku arsaaqaa aakhirada iyo adduunka labadaba. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: zuyina, waxa loo qurxiyey, liladiina kafaruu alxayaatu dunya, kuwii gaaloobay noloshan dhow baa loo qurxiyey. Culimmada agtarkeedu waxay qabaan cidda u qurxisay inay Alla tahay, oo ashyaa wanaagsan oo mandarkeeda iyo muuqaalkeedu qurux badan yahay oo cajiib uu yahay baa Ilaahay u abuuray. Dabadeetana kuwaasi qadarkii ay mudnayd ashyaadaa la abuuray in ka badan bay ayay maaratay eegeen, dabeetana way ku fidnoobeen. Culamada qaarna waxay maya, shaytaan baa u qurxiyey, oo waxay kusoo degtay aayadda nimankii mushrikiintii Carbeed ee Abujahl iyo raggiisii, oo Alla tabaaraka watacaala nicmada uu siiyey uu u bastiyey, u fidiyey, ku raaxaysanayey, isla markaana diidanaa in laysa soo saarayo. Ilahi wuxu uhi: wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan oo ku cayaayirayaan, min aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta fuqarada ahaa, sida Cabdullahi bn Mascuud iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo amhaashooda kuwa la midkaa. Waaladiina itaqow, kuwii Alla ka baqay, waa kuwa fuqaradaahi, yani waxaa loo jeeda haaulaai alfuqaraa, kuwa fuqaradaahi, fawqahum, korkooday ahaanayaan oo way ka sarreynayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waayo fii aclaa ciliyiin, waxay degi doonaan ciliyiinta ama meesha u sarreysa jannada ayay maaratay ayay degi doonaan oo ahaan doonaan. Waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama. Nacam. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wallaahu alla yarzuqu, wuxuu ku arsaaqaa, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab laan buu ku arsaaqaa. Qaala tacala, ilahay wuxu uhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, diin qura kuwa haysta bay ahaayeen, ummad keliya bay ahaayeen oo diin qura haysta. Fabacatha Allahu, alla wuxuu soo saaray, annabiyiin, nebiyadiiba Alla soo diray, nebiye Alla u soo diray, mubashiriina, iyagoo u bishaaraynaya, ay man aamana biljanna, qofkii mu'min noqda iyagoo janno u bishaaraynaya, wa mundiriina, iyagoo u digaya, ay man kafara, qofkii gaalooba, binaari, naar uga digaya. Wa anzala macahum, alla wuxuu la soo dejiyey oo soo raaciyey, alkitaaba ay ilkutuba, kutub baa alla soo raaciyey, bilxaqi, xaq buuna alla ku soo dejiyey, liyaxkuma bayna annaasi, suu dadka dhexdooda ugu garsooro oo ugu kala xukumo oo u kala xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi, waxa ay isku khilaafeen ee isku maandhaafeen. Wama ikhtalafa fiihi, diinka iskumay khilaafinse, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey oo keliya ayuunbaa diinta isku khilaafay, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid dabadeed, albayinaatu, aayaadkii cadcadda, aayaadkii iyo xujajkii muujinaya towxiidka Ilaahay. Haddaba Ilahay wuxuu yihi: baqyan baynahum, ay dulmi darteed oo baynahum dhexdooda ama xasad darteed ayayna isugu khilaafeen. Fahada Allahu aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta Alla waa hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen oo min alxaqi, xaqa ayaa Alla wuu hanuuniyey, biidni, idankiisuna ku hanuuniyey, biiraadatihi. Wallahu Ilaahay yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidda uu doono hidaayadeeda, ilaa siraatin, jid buu ku hanuunaya, mustaqiimin, oo toosan. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen ummad qura, ay calaa diinin waaxid, diin keliya, oo waxa weeyaan muslimiin bay ahaayeen bay culamada qaar yidhaahdeen, ilaa iyo intii Qaabiil uu wax ka dilay, ilaa intii, waxaan ujeeda, Haabiil uu Qaabiil dilay.
Maalintaasay iskhilaafeen. Laakiin tafsiirka saxi waxa weeyaan dadku ilaa waktigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam diinta tawxiidka ayay haysteen ee islaamnimada ah ayay haysteen. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Nuuxna waxa u dhexeeyey 10 qarni baa u dhexeeyey. Marka qowmu Nuux ayaa ugu horreeyey wax asnaam caabuda. Asnaamta ay caabudaanna Qur-aanku waa sheegay, Wadan walaa Suwaacan iyo Yacuuq iyo Nasri iyo kuwaas bay ahaayeen. Marka asnaamta ay caabudeen asalkooduna waxay ahaayeen dad saalixiina oo wan wanaagsan, oo markii ay dhinteen inamadoodii iyo tolkoodii ay yidhaahdeen raggii saalixiinta inaga dhintay aynu sawirka reebno, oo aynu intaynu sawir qorno oo aynu sanam qorno, maaragtay qof walba u ekaysiino shakligiisi iyo qaabkiisi, dabeetana goobaha cibaadada aynu dhiganno, goobaha cibaadada aynu dhiganno iyo guryaha. Markaynu goobta cibaadada aynu soo galno ee aynu aragno iyagoo halan ku tiirtiirsan, waxaynu xasuusanaynaa cibaadadoodii faraha badnayd. Marka cibaadadaynu taxsiininaynaa, wanaajinaynaa. Marka min baabi tabjiil wa tacdiim, tacdiim iyo weyneyn bay ka ahayd. Jiilkii sidaa sawiradaa u samaystay markay iyana madheen ee caruurtoodii dambe ee dhaxashay ama jiilashii ka dambeeyey iyo faci ka dambeeyey ayaa waxay yidhahdeen aabbayaashayo annagu waxaanu soo gaadhnay iyagoo asnaamta halkaa ku tiirtiirsanon caabuda ayaanu soo gaadhnay. Sidii bay ku caabudeen. Marka waxaa loo baahday in cid fariintii Ilaahay sida lasoo diro. Ilaahay tabaaraka watacala marka wuxuu soo diray rusushiiba ooda ka soo qaaday. Rasuulkii koobaad ee lasoo diro wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo 950 sannadood ka dhex dhawaaqayey qoomkiisa ka dhex dhawaaqayey. Marka Ilaahayna waa sheegay wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida, dadku ummad quray ahaayeen, faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen ba Alle tabaraka watacala fi suurati Yunus ku sheegay. Marka Alla wuxuu leeyahay kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku waxay ahaayeen ummad keliya bay ahaayeen. Fabacatha allahu nabiyiin, nebiyadii baa Ilahay Alla soo diray, mubashiriin, iyagoo u bishaaraynaya bithawaabi, abaal iyo darajo, man aamana wa ataac, qofkii Ilaahay rumeeya ee ateeca, wa mundiriina, iyagoo uga digaaya ciqaab, man kafara wa casa, qofka Ilaahay ka gaalooba ee caasiya. Wa anzala macahum alkitaab, Ilahay kutub buu la soo dejiyey ya maca kuli waaxidin minhum, ambiyadaa iyo rasushaa mid kasta Ilahay wuxuu soo raaciyey kitaab baa Alla soo raaciyey, bilxaqi, xaq baana Alla kusoo dejiyey oo yani cadli iyo sidqi, liyaxkuma bayna annaas, suu dadka ugu kala saaro, waxa weye fima ikhtalafuu fiihi, yani wixii ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, ismamay khilaafin, fiihi diinka ama kitaabka iskumay khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey mooyaane. Goorma? Min bacdi maa jaatum albayinaat, aayaadkaa cadcadi markay u yimaadeen dabadeed, oo axkaamtii Towraad iyo Injiil markay u yimaadeen ayay iskhilaafeen. Oo ikhtilaafkooda markaa laba macno ayaa ku jira. Midkood waa gaaloobay, axaduhumaa, mid ka midihi dee waxa weeyaan waa kufrun bacdihim bikitaabi bacdin, inay gaalnimo sameeyeen oo ay dee kutubtii qolo walba la siiyey, qolo walba kitaabka la siiyey maana kutubta kale ay ka gaalowdo. Talabaadna, macnaha labaadna loo jeeda waxa weeyaan inay kitaabka Ilahay taxriifiyeen oo bedeleen, sida Ilahay baa sheegay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, inay kalaamka Alle halkii uu maaratay booskiisii ay iyo meeshii Alle ugu talagalay ay ka taxriifinayaan. Culamada qaarna waxay may aayadda rasuulka sala allahu alay sl ayay u noqonaysa iyo kitaabkiisa, oo ahlu kitaabka isku khilaafay sifada nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee kutubtooda ku taala. Bagyan baynahum, yani dulman wa xasadan baynahum, gardarro iyo xaasidnimo aawadeed bayna isugu khilaafeen. Fahada Allahu, Ilahay wuxuu hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen ba Allah tabaaraka wa tacaala uu mu'miniinta uu ku hanuuniyey. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, oo xaq ah, wixii yani xaq ahaa ee isku khilaafeen baa mu'miniinta Alla ku hanuuniyey biidnihi, Ilahay idankiisa. Oo waxyaalahay dee isku khilaafeen Waxaaba ka mid ah qiblada. Qaar waxay u tukadeen bari, qaarna waxay u tukadeen galbeed, qaar waxay u tukadeen Bayt Almaqdis. Ilaahay baa marka innaga inagu hanuuniyey Kacbada. Waxay isku khilaafeen soonka. Ilaahay baa tabaaraka wa tacala bisha Ramadaan innaga inagu hanuuniyey. Maalmahay isku khilaafeen ta ciidda laga dhiganayo ta aan laga dhiganaynin. Yuhuudi sabti bay qaadatay, kiristankuna axad bay ka dhigteen ciiddoodii usbuuca. Maalintaa jimcada bayna ahayd, way ka lunta labadoodaba. Ilaahay baa jimcadii inaga inagu beegay oo inagu hanuuniyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam bay isku khilaafeen. Yuhuuddu waxay yahdeen yuhuudi buu ahaa, nasaaraduna waxay yahdeen kiristan buu ahaa. Ilaahay baa xaqii annaga nagu beegay oo dee waa ka Ilaahay maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam yuhuudina ma ahayn, kiristanna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa addoon quman oo towxiidka ku quman ayuu ahaa. Nabiyullaahi Ciisa bay isku khilaafeen calayhi salaam, oo yuhuudi waxay ka dhigtay inuu yahay, intay ku been abuuratay, inuu yahay mid ilmo zina ku dhashay. Nasaarana waxay waa ilaah. Xaqii oo wasadkaana Ilaahay baa ku hanuuniyey mu'miniinta, oo waxay yidhahdeen waa nebi Ilaahay soo diray oo rasusha ululcasmiga ku jira. Marka xaqii baa Ilaahay nagu hanuuniyey tabaaraka wa tacaala. Wallaahu alla yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, jannada inaad gelaysaan miyaa u malayseen? Yacni waa jahdi iyo dhib iyo abaaro muslimiinta waxa weeyaan ku habsaday darteed oo ay cawdeen ayaa maarata aayaadkani soo degeen. Am xasibtum, ay bal iskaba daaye, axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yatikum, walam yatikum, iyadoo aanu idiin iman, mathalu aladiina khalow min qablikum, dad yowgii idinka horreeye tegey, aladiina kuwii khalow tegey oo min qablikum idinka idinka horreeyey, yani wixii u yimi oo kale iyadoo aanu idiin iman, wixii lagu sameeyey iyadoon laydinku samayn, ayaad ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada dalaq odhanaysaan oo mixnad iyo imtixaan iyo ibtilaa iyo iyadoon aan laydin badinin oo laydin marinin oo kiina sabraya iyo ka aan sabrayn aan la kala muujinin, miyaad moodeysaan inaad jannada iska gelaysaan? Ilaahay marka wuxuu ka sheekeeyey tabaaraka wa tacaala bal waxa ku dhacay ummadaha hore. Masathum, waxa taabatay oo ku habsatay, alba'saau ay shiddat alfaqri, baahi, xagga baahi baa ku dhacday oo faqri, foqor baa ku dhacay, wadaraa xanuunaa ku dhacay iyo taws, wazulziluu waa la argagax geliyey oo waa la gilgilay oo anwaacu albalaaya walmasaa'ib, masaa'ibaad kala duwan baa lagu faruuray, lagu gilgilay. Xataa yaquula arasuulu, ay xataa qaala arasuulu, ilaa rasuulkiiba uu yidhi, ummaddaa rasuulkeedii uu yidhi, iyo waladiina aamanuu macahu, dadkii mu'miniinta ahaa la jiray, ilaa ay yidhaahdeen iyagoo nasrigii raagsaday, bal in shidadan iyo dhibtan mar qura dee laga maaragtay dee laga fakiyo. Mataa nasrullah, ay mataa ya'tii nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu goormuu imanaya? Gargaarkiina loo ballan qaaday layidhi, Alla yidhi waa idiin gargaaraya, in tansurullaha yansurkum oo yuthabit aqdaamakum, talo goormuu imanaya? Ilahay baa marka u jawaabay tabaaraka wa tacala: alaa ina nasra Allah, war hooy, Ilaahay nasrigiisu qariibun, waa kii dhow. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: am xasibtum, ma waxaa u malaynaysaan, an tadkhulu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan? Qataada iyo Sudi waxay yidhahdeen aayaddan waxay ku soo degtay qaswat Khandaq, markii muslimiinta dhib badani ay soo food saartay iyo cabsi badan iyo qabow iyo maciishada ku adkaatay iyo noocyo kala duwan oo gaaladu ay u geysteen oo dhibaato ah, sida Ilaahayba dee yidhi: wabalagat alquluubu alxanaajir, qalbiyadii iyo wadnayaashii ayaa isku soo gufeeyey halkaa kalxama oo qalbiga wadnihii baa siduu halkaas soo gaadhay baa la yidhi. Culamada qaar maya, waxay dagaalkii Uxud bay ku soo degtay, oo waxa uu yidhi Cataa isagu, rasuulku sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadu markay Madiina soo galeen oo dhib badanna la gaadhsiiyey oo dhib badanna ay soo gaadhay, maadaama ay bilaa maal ahaayeen oo maal la'aan ay ku soo haajireen oo maalkoodii ay Maka kaga yimaadeen, guryahoodiina ay ka yimaadeen, oo Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo raaligelinta rasuulka ay doorteen. Yuhuud baa marka cadaawad weyn nabiga u muujisatay sala Allahu aleyh wasalam. Qaar badan oo meesha dadkii joogayna nifaaq bay iyay maaratay siraysteen oo qarsadeen. Marka Ilaahay baa nabigiisa sala Allahu aleyh wasalam tadyiiban liqalbihi wa qalbi asxaabihi, isagoo Alle qalbiga nabiga caleyh isalaatu wasalaam u qalbi qaboojinaya, ayuu wuxuu ku yihi: am xasibtum, yani macnaheedu waxa wey axasibtum, ma waxa u malayseen ya an tadkhulu ljannata, jannada inaad daf odhanaysaan, aad iska gelaysaan, walamaa yatikum, walam ya'tikum, iyadoo aan idiin imanin, mathalu ladiina, kuwii oo kale wixii ku yimi, khalow tegey, min qablikum, idinka hortiin, masathum, waxa taabatay, alba'saa'u, faqri baa taabtay, waddaraa'u, xanuunaa taabtay, wazulziluu, waa la gilgilay oo noocyo kala duwan oo cabsi leh oo gaajo leh ayaa lagu gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu ka yidhi iyo waladiina aamanuu macahu, muminiintii la socotay, mataa nasrullah, Ilaahay nasrigiisu waa goorma bay yidhaahdeen. Alaa ina nasr Allahi qariib. Ilahay wuxuu qaala Allahu tacala, ilahay waxau yidhi: alaa hoydadow, ina nasr Allah, ilahay nasrigiisu, qariibun, waa dhowye. Qaala tacaala, ilahay wuxuuhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan. Waxay ku soo degtay aayaddan Camar bnu Jamuux oo nin weyn ah oo maal leh. Dabeetana nebigu u yimi sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi: bimaada natasadaq wa calaa man nunfiq? Rasuulka ilah, maxaanu baxsanaa, yaanu soo wax siinaa? Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, ay ayu shayin, shaygeebay, yunfiquuna, bixiyaan, amase maadaa yunfiquun, ma aladii yunfiquun, keebay bixinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa anfaqtum, waxaad baxsataan oo min khayrin, maal ah, falilwaalideyna, labada waalid baa leh oo aad ay tahay inaad siisaan, walaqrabiina, xigtada iska leh, walyataamaa, agoomahaa leh, walmasaakiin, masaakiintaa leh, wabni sabiili, waxa iska leh ibnu sabiilka iskale baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, qofka musaafirkaabaa leh. Wamaa tafcalu min khayrin, waxaad khayr samaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shaygaas, caliimun, Alla tabaaraka wa tacala wuu ogsoon yahay oo wuu idinka abaalmarinaya. Marka waa intii aan la faral yeelin baa la yidhi aayaddani zakada. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacala zakada markuu soo dejiyey waxa weeye nasakhay, oo markii hore muslimiintu wixii nafaqo iyo biil ay leeyihiin, ay u baahan yihiin, markay maalka kala hadhaan inta kale way bixin jireen. Markii zakada la soo dejiyeyna waxa weeyaan waa laga daayey, oo Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu faray in ay maarata dee zakada ay bixiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada yunfiquun, ay ma ladii keebay, yunfiquunahu, bixiyaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, maa anfaqtum, wixii aad baxsataan oo min khayrin, khayr ah, ha yaraado ha badnaato, falilwaalidayni, labada waalidba iskale, waalaqrabiina, qaraabadaa leh iyo dadka xigtada ah, walyataamaa, agoomaha iskale, walmasaakiin, dadka masaakiinta ah ee maxaawiijtee baahan ee wax ku filan aan haysanba iskale, wabni sabiili, ka safraya ee socotada ah ee safarka ku jira ee saahidii ka kala go'day baa leh. Wamaa tafcalu min khayrin, wixii aad khayr iyo maal aad baxsataan ama wixii aad khayr samaysaan oo infaaq, waxbixin iyo khayrkeedba leh, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shaygaas, caliimun, Alla tabaaraka wa tacaala waa uu ogsoon yahay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, alqitaalu, dagaal baa laydinku faral yeelay, gaalada la dagaalantaan. Wa huwa, dagaalkaasina, kurhun lakum, kii mashaqo iyo dhib idinku ah weeye, oo dabci ahaan ayaa uu mashaqo iyo dhib idinku yahay. Ha kii aad necab tihiin weeye, oo kurhi weeye, naftu dee ma jecla dagaalka iyo inay waxa weeyaan ay dagaal gasho. Wa casaa an tukrihuu shay-an, wa casaa, waxaa suurtagal ah, an takrahuu shay-an, Inaad shay dhibsataan, walxaal huwa khayru lakum, uu khayrna idin yahay. Wa casaa an tuxibuu shayan, shay inaad jeclaataan ayaa suurowda, wa huwa sharun lakum, walxaal huwa isaguna sharun lakum, uu shar idin yahay. Wallahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogsoonidin. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.